Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii leeyahay asxaabey, soo dhawaada. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, noo like garee, wax weynay noo tahay, adigana wax makaa dhibayso. Awalan horta waa faraxsanahay, maa dhahday? Alxamdulilah, farxadeyda farxad weynaa la jirto. Abaay Muniirana aaday u mahadsan tahay. Abaay Muniiro waxaa iskugu keen dambeysay muddo 5 sano ka hor ah jeclahay. Waxay aragtay waxaa waaye lambaraha kala haysana ilaa waagaas. Aniga waxaa waaye lambaradeeda igamaysan bixin, waxaa waaye lambarkeeda waa haystay. Ii warane dhahdo qof yee, maxaa waaye YouTube-ka adiga ma iskale? Haa, anaa iskale. Ani iyada wareysi dheer kadib waxay dhahday, saan xal ma ahan koosare, waa inaa asxaabteyda u sheegaa oo dhahaa gabadhan walaashay waxaa waaye subscribe ha loo soo saaro. Wallaahi Muniiro fariinteeda dheerna aada iiga qosli siisay. Aada u mahadsantihiin asxaabta walaashay Muniiro iisoo dirtay. Waxaa waaye team arday waa isla soo ahaa jirnay. Ani maxaa laa Muniiro wax badanaa isla soo jabnay. Walaashay Muniiro aad u mahadsantaa, wallaahi qof dhiirigeliya oo wanaagsan intaan ka aqaano waxaa waaye maasha Allah eh. Ilaahay ha u barakeeyo cilmigeeda iyo caqligeeda iyo caafimaadkeeda intaba, Ilaahay ha u barakeeyo. Adinkana aad u mahadsantihiin asxaabta reer Jamhuuriyo iyo asxaabtii kalabo, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa waaye mahadcelintaas markii laga soo gudbo, waxaa meeshaana waxaa waaye idinku wadaa routine. Dad badana waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, maxaa la abaayo, qisooyin haddaa maxaa la heli kartid oo kale noo soo gudbi. Insha Allah ayadana waa rajeynaa inaan soo gudbiyo qisooyin badan oo badan. Hadda marka waxaa isleeyahay, maxaa la dhahaa, lasii qabso YouTube-ka, fiidiyoyaashaada waxaa waaye active ahaaw, intaa hey jirta hey, intaa fikiro cusub la imaanaysid. Adinkana aada u mahadsantihiin inta fikirada cusub ila wadaagtay oo dhahday routine keliya ku ekaanin, sometimes sheekooyin noo soo geli. Insha Allah waa rajeynaya iyadana taas inaan sameeyo. Waxaa waaye dad badan oo walaahi waxaa ila soo xiriira kula dhiirigeliyaal ah. Ma maley kartaa Muniiri ani waxaa isla hadalnay maqribkii ahayd, salaadii maqribka aada waa soo tukaday. Markaas waxaa haystay 65,000 miyaa meelahaasaa haystay, 63,000 miyaa saas camal haystay. Oo waxa waaye 65taasna waxaa waaye muddo 4 beri camala saasaa jeclahay intaas ku keenay. Marka yaa war idinku daalinine, salaadii maqribka aada markii Muniiro wada hadalna, waxaa dhaabaa waa soo tukanaya, waa kusoo wacaya. Bes salaadii maqribka markaa aaday ee fariinteedan iisoo dirtay waa furay. Ma malay kartaa inta yartaa aa maqribka ku jiray waxay ahayd 100 iyo markaas waxaa sii marayaa umalaynaa iyo 50,000, 150 qofood yaaba heli karabo. Wallaahi waxaa dhaa Muniiro dowladaa tahay, Ilaahay ha ku barakeeye. Macquula ila noqon weysay. Meeshaasaa waxaa iska sii samaystay cashadeydii iyo waxeygii. Haddaa soo noqday 200aa sii marooyaa. Hay war, wallaahi waxaa dhaa Muniira asxaab badan oo waxaa waaye oo ixtiraam badan u haysaa jirto. Ilaahay u barakeeyo asxaabteeda ayadana. Wallaahi waa maasha Allah, dad wax la beerto waxaa ugu fiican Allah dad. Muniirana dad way beeratay. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, haddaa idin dhawaa idiin mahad celinayaa. Mahad celinteyda intaan ma lagu soo koobi karo. Wallaahi aad u mahadsantihiin. Wiilal badan xataa waxaa ujeeda wallaahi fiidiyoyaasheeda fiirsanayo, comment kasoo bixinayo. Wiilasheyda adinkana waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Intaas markii laga soo gudbo, waxaa waaye saaka waxaa liiga rabay walmursalaad ilaa iyo waxaa liiga rabay, maxaa la dhahaa, qul acuudu birabinaas. Intaas waxaa la dhahay dugsiyaa gala. Horta dugsi waxaa u galayna wax weyn waxaa waaye ilmaha yaryarka. Waxaa isleeyahay ilmahan maadaama ay yaryar yihiin, dugsigana ay macalinka macalimada iyo inay dhibaan oo laga yaabo. Dad waaweyn dugsiga way dhigan karaan, wayna dhigtaane. Bal adigana intaa guriga fadhin lahayd oo maalinna Qur'aan akhri lahayd, maalinna aad ka mashquuli lahayd, adina dhiirigelin ha kuu noqoto, ilmahana ha dareemaan inuu dugsiga wax fiican oo yahay oo hooyadoodba ay dhiganayso. Ilmaha iyaga keligood haddaa meesha geysid oo dhahdo waryaa jooga yeela, waxaa macquul wayna yaryar yihiin soo maaha inay dhahaan maxaa waaye xabsigan niila keenay. Marka anna waxaa is iri maadaama oo adiga guriga iska joogtid oona maclimada kuu ogoshahay adoo oo labadaada cunug wadato inaa aadid, labada kale waa waaweyn yihiin soo maaha, labadan kale maadaama yaryar yihiin haddayba ku ogoshahay inaad keensatid, Ilaahay khayr ha siiya. Xataa ilmo yaryaroo waxaa jiro dugsiga quraacdooda kale waa loo soo qaadi karaa cunuga. Xilli waxaa jiro break ah oo aad ilaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ah, cunuga waxa aa u wadatid waa siisan kartaa. Marka waxaa is dhahay.
Maadaama marka waxaa isdhahay laguu ogol yahaba ilmahaaga adoo wadatid inaad dugsiga imaadid, maxaa kuu diidaayo? Maxaa guriga ku fadhiisiyey? Adigana jadwalkaada ha kuu saxmo oo ha kuu tooso oo maalin walba Qur-aanka akhri. Waxaa sameynaya adigana maalin walba Qur-aanka akhri oo jadwalkaada ha kuu tooso, ilmahana ha dareemaan in hooyadood xataa dugsiga dhigato, aysan culeys ku noqonin dugsiga. Marka saas darteed waxaa isdhahay dugsigaada iska aad. Subaxdiyaa aadaa. Saak marka dareerisaa layga rabay wal mursalaad, waxaa layga rabay hal ataa cala al insaan ilaa birabinaasaa layga rabay. Yaa maadaama aa aqaano marka shaqaladaya, waxaa macquula marmarka qaar inaa isku qalqaldo shaqalada, meel kordhig aheed inaa hoos dhig ka dhigo, meel god aheed inaa kordhig ka dhigo, meel god aheed inaa hoos dhig ka dhigo. Marka waa layga saxayaa shaqaladaas bisaa layga saxayaa oo Qur-aanka markaa akhrinayo. Alxamdulilah. Marka meeshaana soo orta, waxaa is iri 3 saacba haddaa ka baxay oo ilmihiina quraac soo siiyey dugsiga. Meeshaana marka waxaa is leeyahay ilmaha bariis iyo baasta maalin walba ha siinine, koosto u kari, maxaa la dhahaa, soorna u kari. Ilmaha mar hadday bariis iyo baasta keliya bartaan, cunto kale ma kaa rabaan. Marka bariis iyo baastada la ilmihi kaa rabayaan. Marka waa inay bartaan cuntooyinka sida muufadoo kale, waa inay bartaan. Hadda marmarka qaar muufada waa u sameeyaa, way cunayaan, maasha Allah. Laakiin soorta tii ahayd ani ayaga waxaa waa dagaala ku siiyaa, alxamdulilah. Marka hadda marka suurtooda waxaa isleeyahay cuntada dalkana bar, cambuulo tii ahaydna yaa haddaaba sokor laga buuxinayn ma cunayaan. Yaa iska yeelaa hee, yaa iska yeelaa sokor? Waxaa waaye waa in meel dheer aa uga dhigaa, meel dheer markaa uga dhiga lee dhahaa cuna. Sokor laga buuxinaya ma jirtaa leeyahay asxaabey. Marka ilmaha iska bara, maxaa la dhahaa, muufada iyo soorta, cambuulada. Marka asxaabi, idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama aad si fiican aad ii daawanaysaan. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, dhiirigeliyaala ii tihiin, waa mahadsantihiin. Asxaabta Abaay Muniiro, asxaabta kale, asxaabteyda dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Garab istaaga ay ii muujiseen intaas iyo inka badan waa rajeynaa inaa isii muujin doontaan. Marka kheyr badan iyo caafimaad aan idinkaga tegayaa. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, Ilaahay idinka ajar siiyo. Aad u mahadsantihiin. Mac salaamaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.